Barnaamijkan Isbeddel waa barnaamij aynu ku eegi doono amaba diiradda ku saari doono amaba ku falanqayn doono isbeddelka qofeed iyo siduu u dhaco. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qofka isbeddelaa muxuu yahay xeerkiisu bulshada dhexdeeda, isbeddelada noocyadooda kala duwan, ha ahaadaan isbeddello togan hana ahaadaan isbeddello taban. Isbeddelku waa ka gudubka marxalad una gudubka marxalad kale oo ka gedisan tii hore. Aadamuhuna mar kasta ama marxalad kastaoo noloshiisa ah waa lagama maarmaan inuu sameeyo isbeddel si uu usii jiro ahaanshihiisu. Isbeddelku waa gedisocodyada ka dhasha horumarada iyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca adduunweynaha. Sidoo kale waxa aynu odhan karnaa isbeddelku waa iskudayga joogtada ah ee bini'aadamku ku doonayo inuu naftiisa iyo fikirkiisaba wax kaga beddelo.
Isbeddelku waa nooc ka mid a qawaaniinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bulshada uu u sawiray una dejiyey, waa qayb ka mid ah.
Isbedelku waxa weeyaan inuu si wixii lagu yaqaanay iska bedelo uu wax kale isku bedelo. Hadday isbedel qofeed tahay, hadday isbedel dowladeed tahay iyo hadday isbedel deegaaneed tahayba.
Ereyga isbedel waxaan ku qeexi karnaa laba wax baynu ku qeexi karnaa: qofku inuu isu bedelo si positive iyo si negative labadaba. Marka mar wuxuu noqon karaa qofku inuu si positive isu bedelo oo dhinaca wanaagsan isu bedelo oo dhinaca horumarkoo kale uu isu bedelo. Marna waxay noqon kartaa qofku inuu si negative isu bedelo oo ah inuun wax dee wanaagsan oon looga baran uu keeno, in wax noloshiisa wax u dhimaya uu keeno. Marka isbedelku wuxuu noqon karaa inuu qofku dhinaca negative-kana isu bedelo, dhinaca positive-kana isu bedelo.
Isbeddelka sidee bay u aragtaa bulshadu?
Waa waxyaabaha cabsida laga qabaa buu ku jiraa isbeddelku, sida isbeddelka tajdiidka iyo cusboonaysiinta, waxyaabaha laga qabo cabsida laga qabo. Marka koowaad waa lagugula yaabaya, marka labaad waa lagula qaadaya, waa lagugula dagaalamaya, marka saddexaadna in lagula qaado ayaa laga yaabaa. Tay odhan jireen jaarkaaga maalinta koowaad waad ku durtaa, waad ku maagtaa markaad qalooc ku aragto, marka labaadna waad ku dayataa, maalinta saddexaadna waad ka dartaaba. Fikradda isbeddelka aad keentay heer bay maraysaa u baahan sabir.
Noloshan dhan aynu noolnay baa isbedel ah. Waxaan adduunka isbedelin ma jiro. Qofkaa isbedela, bulshadaa isbedesha, xukuumaddaa isbedesha, wax kastaa isbedela. Ilaahay baaba inoo sheegay qur-aankiisa. Ilaahay muxuu nagu yidhi markuu isbedelka ka hadlayay suuratulracad? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa Ilaahay ma bedelo wax ilaa uu qofku naftiisa waxa ku jira isbedelo mooyaane. Qowm Ilaahay ma bedelo. Ilahay marka isbedelku waa sunnada xayaadka, muhiimna uu yahay maxaan ku noloshu inay qofku isbedelo.
Jaranjarooyinku isbedelku maro waxaynu odhan karnaa in qofku uu go-aan qaato, inay ka go-naato inuu isbedelo, inuu halkiisii hore ka guuro, uu meel kala tago. Marka jaranjarooyinka isbedelku maro waxaynu odhan karnaa waxa kow ka ah go-aan qaadashada qofka.
Haddii la eego isbedelku xagu heerarka uu maro isbedelku ama tallaabooyinka uu isbedelku maro, ka bulsho ahaan haddii loo eego, waxa uu maraa inta bulshadu ay ka kooban tahay waa tii qofka ahayd oo asaaska ah, sidoo kale tii qoyska ahayd iyo tii bulshadii wadarta ahayd, ka bacdi wixii matelayey bulshada wadarta oo ahaa oo ah isbedelkii dowladda, oo ay imanayso dowladda iyo wixii ku xayndaabnaa intaba. Waxa koowaad lala hadlayaa markii xataa yugayiruu maa bianfusihim marka la leeyahay, waxaa lala hadlay bulshaa lala hadlay oo waa biqowmin, waa qowm, waa wadar bulshada lala hadlay. Haddana fard qofkii ama shaksigii wuxuu ka mid yahay bulshadaasuu ka mid yahay, waa naftii, wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waxay imanaysa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, oo qofkii in la qeexo inuu mas-uuliyadi ay saarantahay, inuu mas-uuliyad leeyahay, in wax ku aadani ay jiraan, oo aayaddu si ay igu qeexaysa waxa weeye in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, oo ah qayb waa ka hadlaysa shaksigii mas-uuliyadda u taalla ama bulshadii mas-uuliyadda u taalla iyo natiijada oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay jaangoynayo.
Isbedelku marka koobaad waa inuu qofka ka yimaado, uu go-aan ku qaatay inuu isbedelayo. Waa inuu xadido maxaad isku bedelaysaa, uu yeesho yool, yacni isweydiiyo su-aashtii: maxaad isku bedelaysaa se maxaad iska bedelaysaa? Waa inuu helo waxyaabo caawiya Hadday tahay bulshada, hadday tahay iyo hadday naftiisa tahayba, waa inuu isbedelkii uu isbedelay, markuu isbedelo kadib waa inuu waxaa joogteeyo, aanu bartii kaga hadhin, si uu helo natiijo wanaagsan.
Markaynu ku salayno ummadeena aynu kasoo jeednay Soomaalida ah, waxa weeye in qofkii si kale loo arko, in qofkii noloshiisa hore halku shalay taagnaa aanu maanta taagnayn, dabeedna lagu dhahdo qofka waad kibirtay oo kale ama adduunkaa ku bedelay oo kale. Marka qofka uu baqo, uu ka baqo inuu naftiisa isbedel ku sameeyo. Marka caqabadahaas xagga bulshada kaga imanaya ayaa la odhan karaa caqabad bay ku tahay isbedelka qofka.
Caqabada ugu weyn waxay tahay waa baqashada. Hadduu qofkani baqasho isaga ka imanaya yahay qofkii, iyo hadduu baqasho uu ka baqanayo uu yahay bulshada ka baqanayo uu yahay, taqaaliideena miduu ka baqanayo hadday tahay baqasho isaga laftirkiisiiba ka timid, waxaan malaa ma samayn kartid, waad samayn kartaa, mala waxaasaa kaaga iman doona. Waxaan dhihi karnaa caqabada ugu weyn ee hortaagan waa baqashada.
Cabsidu waxay ku imanaysaa cid baa waxay u arkaysaa inuu hanjabaad ku yahay, inuu mushkilad ku hayo ereygan, inuu mushkilad ku hayo, ama sawiro taariikhiya baa laga haystaa cid isbedeshay, dabeetana in xagga xuna isu bedeshay, dabeetana xaggaa xuna ciddaasi isu bedeshay baa waxaa laga dhigayaa dabeedna sawir taariikheed, oo dabeedna ereygaba haddii la maqlo lagu unko ereyga, dabeedna shaar taariikhiya loo taariikheed loo talo, khamiis taariikheed loo geliyo oo fool xun. Taasuna waa mushkilad dabeedna maskaxda bulshadu ay mugdi ka dhex aragto. Si taa loo daaweeyo waa inay jirtaa cid isbeddelka u taagan, cid isbeddelka u taagan oo ay ahaan inta carab kutla alxarija, critical mass bale, inay jirto cid u taagan inay bulshadan bedesho oo u sabraysa fikradda isbedel doonnimada inay heerar la mari doonto, inay bulshada gasho.
Dheefta ugu weyn ee laga helaya waa qofkii isbedelay ayaa helaya. Iminka tusaale oo kale, tusaale ahaan oo kale, qofbaa wuxuu rabaa inuu iska bedelo caado xun uu lahaa. Masalan iminka sigaar oo kale uu cabi jiray, wuxuu doonay inuu iska bedelo, iska daayay sigaarkaas. Wuxuu la soo kacaa kafaba, wuu iska daayay sigaarkii, alxamdulilah, Ilahay wuu ku guulaystay, wuu iska daayay, wuu iska dhaafay. Qofkaas faa'iidadu helaya maxay tahay? Faa'iido nafeed buu helaya oo caafimaadkiisii marka u horeysa u hagaagay caafimaadkiisii baa halkaa uga hagaagay, caafimaad buu ka helayaa. Waa talabaade dhaqaalihii baa u kordhaya. Taasi maxay markiiba soo jiidanaysaa? Waa caafimaadkii bulshada oo side effectigii bulshada ku hayay ayaa halkaa ku xidhmay, oo faa'iidadii waxaa ka helay bulshadii baa faa'iido ka heshay, dhaqaalihii bulshada kor u kacay, caafimaadkii bulshaduna kor buu u kacay.
Walowlaa dafcu llaahi nnaas bacduhum bibacd. Haddii noloshu aanay tadaafuc aanu jirin oo legdankaasu aanu jirin oo aan riixtan aanu nolosha ka dhex jirin, waxay noqon lahayd nolosha wax ka tegi lahaa dhadhankaa ka tegi lahayd, waxay waayi lahayd isbeddelka oo ah inay noloshu ay u socoto qaab gabidhacle ah bay waayi lahayd.
Qofku inuu isbedelo isagu dheefta uu ka helayaa waxay tahay dee qof aan waxba baran oo agnaan oo kale, haddii maanta uu isbedelo oo uu wax barto, isaga naftiisa waxbuu kusoo kordhinayaa, bulshadana faa'iido u yahay. Bulshada lafteeduna qof maanta isagoo meel iska joogay ganacsi bilaabay oo kale oo lacag yeeshay oo kale, waxaa laga yaabaa inuu helo dad badan oo bulshada ka mida oo u shaqeeya, deedna isbedelkiisa isagu sameeyey ay bulshaduna uga faa'iidaysato inuu qofkaasi uu noqdo horkac ama qof uu noqdo lagu daydo.
Sideedaba isbedelku waa lagama maarmaan, ha ahaado mid togan ama mid tabane, waana mid saameyn ku yeesho qofka iyo bulshadaba.
Kaa togan waa ka aayaddu ay sheegaysa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Qur-aanku laba aayadood buu ku sawiray: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa iyo iyagu naftooda ay wax ka qabtaan oo bedelaan. Waa kii tognaa. Ka taban ee aan toolmoonayna waa Ilaahay subxana wataala ku sheegay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowmna ma dhalan rogo ilaa iyo ama nimco kama xayuubiyo, kama dhalan rogo ilaa iyo iyagu ay isdhalan rogaan oo ay isliidaan oo wax isyeeleeyaan.
Waxyaabaha mudan inuu qofku iska bedelo, horta waxyaabaha mudan qofku inuu iska bedelo, wax kastoo horumarkiisa qofka hoos u dhigaya waa inuu iska bedelo. Wax kasta oo qofka bini'aadanka horumarkiisa kor u qaadaya uu bulshadiisa uu ku anfacayana inuu isu bedelo weeyaan.
Inuu qofka aadamuhu isbeddel sameeyaa waa shay muhiima oo lagama maarmaan u ah kor u kacayo horumarka shaqsi iyo ta bulshaba. Bilowga korniinka iyo kobaca jidh iyo maskax ahaaneed oo qofku Marba marka ka dambeysa waxay maraan isbedelo isdaba jooga, kuwaasoo ku xidhan wakhtiga, goobta deegaan iyo bulshada ku dhaqan deegaankaas. Tusaale ahaan, inuu qofku ka dhex baxo deegaankiisu waxay isbeddel weyn ku sameysaa inuu qofku isbedelo kana gaar noqdo bulshadii uu ku dhex noolaan jiray, sababtaana in qofkaasi kala kulmo bulshadii uu ku dhex noolaa dhibaatooyin kala duwan. Isbeddelku sidiisaba maaha arrin fudud, ha ahaado isbeddel bulsho ama isbeddel qofeede. Cimriga qofka iyo fikirkiisuba waa waxyaabo marba marka ka dambeysa isbeddel ku dhaco. Waxa uu qofka muslimka ahay inta ugu badan ku celceliyaa maalinkii ihdina siraada almustaqiim, ama eebow nagu hanuuni jidka toosan. Markay sidaa tahay, waxaad aayaddan ka dhex dhadhansanaysaa inuu jiro isbeddel. Markaa sidee ayaynaan isku bedelayn? Isbeddelku waa waxa keliya kugu caawinaya inaad barato wax ugub ah, kaana saaraya inaad ka baxdo gegida ah inaad cid u raacdayso. Diinta isbeddel ma laha, se aragtida aadamuhu waa mid si joogta ah isku bedbedelaysa, iskuna cusboonaysiinaysa.